Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadanka Sweden waxa ay sheegeen in ay ka qayb qaadan doonaan dib u dhiska iyo horumarka caasimadda, islamarkaana ay si weyn usoo dhaweynayaan maamulka cusub ee gobolka Banaadir. Wariyeena wadankaasi Cabdiraxmaan Xasan Xudeyfi ayaa warkani soo diray.
Munaasabad si qurux badan ay usoo agaasimeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Gothenburg ee caasimada labaad ee dalkan Sweden ayaa waxaa hambalyo duco loogugu diray gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Taabit Cabdi Maxamed, iyadoo sidoo kalena mahadcelin iyo sagootin loogaga dhigay diqu hore Mudane Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale. Munaasabadan ayaa waxaa jaaliyadda reer Sweden kala soo qayb galay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde iyo wakiilo matalaya jaaliyadaha Soomaaliyeed ee gobolada dalkan Sweden. Qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Gothenburg ayaa waxaa si weyn lagugu ammaanay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu magaalada Muqdisho usoo xulay mas-uuliyiin aqoon iyo karti leh, iyadoo jaaliyadda reer Sweden ay ballan qaadeen inay ka qayb qaadan doonaan dib u dhiska iyo bilicda magaalada Muqdisho.
Thaabit Cabdi Maxamed waa nin dhallinyaraa, runtii aada iyo aadna u firfircoon, aana filaayo inuu ka soo dhalaali doono mas-uuliyaddan, waayo mas-uuliyado kale oo hore u qabtay qaabkii uu u gutay ayaan aniga xoogaal u ahay, yacni si aada iyo aada u qiimo badan wax qiimo leh uu ka qabtay muxuu ahaay kolley oo marka hore joogo madaxtooyada heeday iyo safaaraddii hadda uu ka yimid labadaba.
Sheekh Yuusuf Madaale waa u mahad celinaynaa dadaalka uu ka sameeyey gobolka Banaadir, aada iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Waxaan soo dhoweyneynaa si kal iyo laaba haddii aan nahay dadka reer Sweden gobol iyo degmo ka yimiday.
Mahad weyn oo ahayd caawa waxaa iskugu yimid fursado waaweyn ay ka mid yahay Nuur Caddo noo yimid, guddoomiyahan soo dhaweyneynay, guddoomiyahan sii sagootineynay. Waxaan aada uga mahadcelina gabdhaha walaalaheen Binti iyo walaasheen kale Sacdiyo.
Intii ay socotay xafladda soo dhoweynta gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxaa qadka telefoonka jaaliyadda reer Sweden kala soo qayb galay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Thaabit Cabdi Maxamed. Mahadcelin kadib waxa uu jaaliyadda reer Sweden usoo bandhigay qorshayaal muhiima wax ku ool ah, kuwaasoo maamulka cusub iminka horyaala, waxaana ka mid ah qorshayaashaasi in degmo kasta oo Muqdisho ku taala ay hesho xarun gurmad degdega bukaalaroor ama ambulance.
Magaalada Xamar waxaan rabnaa in ay noqoto magaalo lagu noolaan karo, oo macnaheedu uu yahay muwaadin kasta ee ku nool in uu helo adeega aasaasiga ee uu xaqa u leeyahay. Waxyaabaha mudnaanta koowaad annaga nooleh ayaa waxaa ah gurmadka degdega. Waa qiyaasi kartaan meelaha aad ku nooshihiin, gurmadka degdega mudnaan gaara ayuu ka leeyahay. Waxaa maamulkeena cusub ee gaar ahaan dowladda hoose ee gobolka Banaadir waxaa ka go-an in degmo walba ee magaalada Muqdisho ku taalla 17-ka degmo loo aasaaso xarun adeeg gurmadka degdega ah, taas oo suurtagelinaysa haddii ay masiibo dhacdo inay kaga jawaabi karaan si deg deg ah.
Guud ahaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Gothenburg ee munaasabadan soo abaabulay ayaa goobta ka ballan qaaday inay diyaar u yihiin ka qaybgalka dib u dhiska iyo soo celinta bilicda magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Xudeyfi, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed, Gothenburg, Sweden.